Muragiye nko kuragira itungo, naho wahora nshika.
Kani waa raadraaca sheeko ilmo si ka duwan u dhashay, waxayna ugu yeedhaan daanyeer, laakiin hadda waxa uu caan ka yahay adduunka. Daawadayaal, ku soo dhowaada faallada qormada adduunka. Sahamiya Media halkaad nagala socotaana waa bartaan YouTube-ka ku leenahay iyo sidoo kale barta page Facebooka ku leenahay ee sahamiyamedia.com. Warbixintani waxaynu daawadayaal kaga hadli doonaa wiil yar oo muddo hal bil ah dunida caan ka noqday, islamarkaasina tijaar ka noqday deegaanka uu ku noolaa. Kani waa raadraac kooban aynu kaga hadli doonno sheekada ilmahani. Haddaba tikoorka ku salaysan muuqaalka qofka ayaa nasiib darro ah inay tahay wax caado ka ah adduunka oo dhan. Dhammaadka gaboodfalka noocaniya waxaa leh Sansimaan Eleya oo u dhashay waddanka Ruwanda. Waa 21 jir ku dhashay xanuun la yidhaahdo microcephaly, oo ah xanuun ka dhaca madaxa islamarkaasi saameeya jidhka ilmaha, waxaana uu xanuunkani sababay in ilmahani ay kala weynaadaan jidhkiisa iyo sidoo kale madaxiisa, islamarkaasina uu dhalan rogmo muuqaalkii qof ahaaneed. Ciladani waxay sidoo kale Eleya ka dhigtay carab la'aan, iyadoona carruurnimadiisii aragtida iyo sidoo kale dhagahaba tuurtay. Kala duwanaanshaha awgood dadka beeshiisa ayaa iska fogeeyey, taasi oo keentay in Eleya wakhtigiisa ugu badan uu ku qaato hawdka ama duurka sida xayawaanka. Waxaa badanaa lagu naanaysaa Moglin, waxaanay noqotay noloshiisa dhabta magac haatan ay ugu yeedhaan bulshada deegaanku. Sida wararku sheegayaan, hooyadiis ayaa waxa ay sheegtay inay weyday shan ka mid a carruurteeda ka hor inta uusan dhalan Eleya. Waxa ay daaha ka qaaday sidii Eleya inta badan loogu cagajugleeyo, xitaa dadka deegaanku ay oryadaan, taasi oo yeelatay weji cusub oo caadiyan ka ah nolosha Eleyan iyo qoyskiisa. Waxaana ay xitaa awoodi weysay hooyada dhashay wiilkani in uu wakhtigiisa ku qaato, islamarkiisina dhiggiisa uu kala mid noqdo dhanka waxbarashada. Maqalka iyo hadalka awgeys weligii iskuul ma uusan aadin si uu helo waxbarasho toosa. Haddaba si kastaba ha ahaatee, hindise dadweyne oo fara badan ayaa waxaa laga diyaariyey in laga dubo muuqaal, muuqaalkaasi uu diyaariyey telefishinka Afrimax, kaasi oo xarun ku leh waddanka Ruwanda. Isla kanaalkii waraystay hooyada Eleya ayaa waxa uu bilaabay in uu ururiyo kaalo iyo sidoo kale xaalad dhaqaale oo loogu gurmanayo wiilkani yar iyo sidoo kale qoyskiisani ay ka kooban yihiin isaga iyo hooyadii. Goor ay u warramaysay hooyadii telefishinkan ayaa waxay sheegtay in Ilaahay ay ku ammaantay kadib markii ay dhashay wiilkani, maxaa yeelay waxay ogaatay in tan iyo dhalashada wiilkani uusan lahayn wax garaba hooyadani, balse ay ku faraxday markii uu heshay garab ka mid a garbihii ay tabaysay. Hooyadani ayaa waxay sheegtay in ay weyday shan carruura iyo aabbahood, kuwaasi oo loo sheegay inay geeriyoodeen bartamihii sannadii 1983-kii, wakhtigaasi oo uu ka dhacay waddanka Ruwanda dagaallo xoog leh oo isir iyo sidoo kale qoomiyada laysugu leynayay waddankaasi. Hooyadan ayaa waxay ka cabatay in wiilkeeda ay ku adag tahay in ay la jaanqaado amaba uu la noolaado dadka ku xidhan, taasi oo beddelkeeda uu jecel yahay inuu u cararo baadiyaha amaba duurka sida xayawaanka oo kalena uu halkaasi ugu dhaqmo. Haweenaydin ayaa waxay sheegtay inay ku dadaashay intii karaankeeda ahayd si ay u hubiso in wiilkeeda uusan ka tegin dhinaceeda, maxaa yeelay haddii ay indhaha dadku ku bataan waxaa dhici karta in wiilkani uu ka cararo goobta ay dadkani ku sugan yihiin, isagoona uu wehel ka dhigto xayawaanada qaar ku sugan duurka iyo deegaanka.
Hooyada dhashay Eleya ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay kana hadashay kala duwanaanshaha wiilkeeda iyo sidoo kale bulshada deegaanka, waxayna sheegtay in wiilkeeda ay ku adag tahay inuu quudiyo cuntada caadiga, taas beddelkeedana uu quudsado cawska. Wiilku waxa uu jecel yahay inuu cuno mooska oo keliya. Taasina waxa ay sidoo kale caddaysay in uu wiilkeedu leeyahay dabeecadda daanyeerka, waa sida ay dadka deegaanku ugu yeedhaan daanyeer u eekihii.
Ibintu biryoshye kubi. Numva ibintu biryoshye cyane. Umugisha mwese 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 abantera inkunga mwese, Imana ibaha umugisha utagabanyije.
Hadda Eleya waa sidee xaalkiisu muddo laga joogo ku dhowaad 10 bilood uu ka mid noqday malyaneerada waddanka Ruwanda, kadib markii uu ku faafay adduunka muuqaalo laga duubay xaaladda isaga iyo qoyskiisa, taasi uu ku helay hanti gaadhaysa guri, lacag iyo sidoo kale gaadhiyo tiro badan. Elin hadda waa taajir, muuqaalkiisa iyo dhaqankiisii horena uu ka duwan yahay kii hore. Waxa uu tagaa iskuul, waxaa loogu wadaa gaadhi. Xataa dadkii markii hore uu dhibka kala kulmi jiray ayaa hadda ka mid ah taageerayaashiisa qaybta weyn ka ah guushiisa. Hooyada dhashay Eleya ayaa markii lagu bishaareeyey hantida adduunka uga timi waxay la noqotay sidani. Hadda Master Sisimaan Eleya nolosha qoyskiisa iyo ta bulshaduba waxay tahay sidan, waxaanay u haystaan adduun dhan oo gaadhaya oo looga soo ururiyey waddamada caalamka kadib markii uu muuqaalkani faafay $30,958 u dhiganta 222,917 lacagta waddanka Ruwanda. Eleya waxa uu ku sugan yahay hadda nolol fiican, waxaana uu degan yahay caasimadda waddanka Ruwanda. Waxa uu mar kasta ku haminayaa sidii uu bulshada qayb uga noqon lahaa. Waxaa ku raad jooga dadkii markii hore ka cabsiin jiray si ay u daawadaan nolosha haatan uu ku sugan yahay. Waxa uu booqday uu tegey 10 bilood ka bacdi dhulkii iyo deegaankii markii hore uu ku noolaa, halkii markii hore uu ka ahaa daanyeerka ee uu kula qadhaabsan jiray daanyeerada, iyo sidoo kale bulshadii markii hore la noolaa ee tikoori jiray islamarkaasina iska fogeyn jiray.
Noloshu mar waliba waa isrogrogtaa, mar kastana waa taa guusha iyo sidoo kale guuldarrada horseeda. Ninkani 21 jirka, muuqaalkiisa iyo sidoo kale qaabkiisa ayaa u horseeday in noloshiisu ay isbeddel samayso isla 10 bilood gudaheed. Daawadayaal, halkaad nagala socoteen waa Sahamiya Media. Bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Sahamiya Media subscribe saar, halka bartaanu page Facebooka ku leenahay ee Sahamiya Newsna like garee. Mahadsanid.